Wacan oo wanaagsan khayaarta wadana la xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay, maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa bangiyada Etoobiya oo dadka saf dhadheer ay galeen ayagoo lacagtooda kala baxaya, cabsina ka qaba inuu waddanka burburo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Fano oo ku dhawaatay magaalada Addis Ababa, ayagoo sheegay inay ka dagaalami doonaan gudaha magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowlad deegaanka Amxaarada oo sheegtay inay Tigray soo weerareen, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliyana dalabkii u jeedisay maamul goboleedyada waxaa diiday maamulka Puntland, iyo waxaan arki doonaa weri lagu xiray magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ugu sugan saaxiibka Shide, Doctor Shide. Barnaamij kusoo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa maanta xaalad aad u kacsan tahay bangiyada Etoobiya, saf dhadheera lagu jiraa. Waxaa la leeyahay in dadku shaki ayay qabaan bangiyada, waxay u badan tahay in lacag laga kala bixi doono, bangiyo faaruq la arki doono. Arrintaas maxaa keenay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Waa dhab, bangiyada magaalada Addis Ababa ee caasimada dadku laymam dhaadheer ayay ku jiraan, sida warbaahinta magaalada Addis Ababa ku sugan ay soo tabinayso, ama dheer bay galaan oo safaf aha, iyada oo dadka abaad moodeysaba inay dee sidii xeryo qaxooti oo kaleete oo laatan laga qaybinayo ee dadku laymam dhaadheer ishaada meesha qabanaysa adeerkasa dad taagan. Dadka qaybaha waxay kuleeyihiin laynkan shalay baan soo galnay, booskan ilaa shalay baan sugaynaa inaan gaadho bangiga ridiisa inaan gaadho. Dadku marka laba nooc bay yay bangiga ugu soo yaaceen oo gebi ahaanba dalka khalkhal gelisay, oo dadku markay bangiyada ku yaaceen waxaad moodaa inuu ammaankii faraha ka baxay, Addis Ababa ay burbur cagta saartay, dhaqaalihii iyo hantidii oo dhan nin walba inta ka qaadan karto ka qaada uu yahaad moodaa. Dhowaan waxaa hadlay taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya, ninka ku-xigeenka ayaa hadlay. Wuxuu sheegay inay ciidamo gebi ahaanba dalka qabsan kara ama xukuumaddan afgembin kara ama gebi ahaanba Addis Ababa hadday kasoo dagaalamaan ciidanka dowladda ka awood badan inay mucaaradka loo soo tababaray. Mucaaradka ciidanka loo soo tababaray waa mucaarad, waa Axmaarada, waa xooga Gafaano. Eritrea ayaa hal mar waxay tababar usoo xidhay baa layidhi 10,000 oo ciidamo dhalinyarada Axmaarada oo maalinkuu dagaalku bilowday xeryo military iska xaadiriyey oo intaa warbaahinta laga qirinayay. Marka Reuters iyo Aljazeera ayaa muuqaalada ciidamadaas sii daayay. Ciidamadaasi markay hadlayaan ee warbaahinta la hadlayaan waxay lahaayeen: annagu noloma tababarin inaan deegaanka Axmaarada gudihiisa ka dagaalano, meesha aan toos u abaareen in xabadda ku ridayno waa gudaha Addis Ababa. Marka taliyu wuxuu leeyahay ciidamadaas hadday Addis Ababa soo galaan in lagu dagaalamo way adkaanaysaa, oo magaaladan hadday ciidamada iyo annaga aan isku wajahno Addis Ababa maalinkaasa magaceeda iyo muuqeeda ugu dambeynaysa. Marka waa in xal waara lala yimaado. Waa taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya oo warbaahinta Axmaari ku hadashay waraysiinaya. Marka waxaad moodaa inuu taliyuhu ka digayo inay dowladdu weli kusii adkaysato dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda ama gobolka Axmaarada, oo dowladda ay tanaasul la timaado, ama in mucaaradka lala fadhiisto, ama inay dowladdu xilka banayso. Hadalkiisu noocaas u yar dhacay. Marka hadalka taliyaha kasoo yar, dadku waxay sameeyeen inay bangiyada ku yaacaan oo nin walba akoonku lacagtiisa ku jirtay uu kala baxo si kaasha oo la baxo, sababtoo tahay hadduu lagu dagaalamo ama meeshanba ilaa Oromaa magaalada joogta, mucaarad maxaafid way hor way dul taagan tahay, waxayna rabaan inay magaalada difaacaan. Meesha haddii inta lagu kala yaaco sidii Soomaaliya 91 ka dhacdo, dee lacagtaada hadhow meel aad u raadsaacata male. Nin faqiir aa tahay, waxaa laga yaabaa inay 10 milyan kuu taalla akoonka reerkaagana aan dab laga shidin berri haddii lacagtaasi meel ay jaani ciri dhigtay la waayo oo waddanka lagu kala cararo. Marka nin walba wuxuu isleeyahay hantidaada meel ku ogow, kaash ahaan gurigaaga ugu hayso ama ku qax ama maaragtay deegaankaaga iyo dhulkaad ka timaado. Dalka federaal yahay oo dul burbur, nin walba deegaankiisa uu xidhanayo, halkaada oola qax. Mid waa midaas. Midda kale waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa codsi wuxuu u diray lacag deynaha IMF u diray inay lacag siiyaan, lacagta adag ee doolarka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed shuruud baa lagu xidhay. Lacagta Etoobiya qiimaheedu boqolkii doolar wuxuu joogaa baa la yidhi 11,700 ayuu marayaa. Macquul ma aha la yidhi inigoo lacagtiinu ay cirka joogto inay lacag inala siiyo. Marka waa inay lacagtiina qiimaheeda soo jebisaan. Abiy Axmed waxaa la yidhi maalinkii xilka qabanayay boqolka doolar wuxuu 4,500 oo bir.
Haddana 11,000.
11,000. Marka waxaad ku caddaynaysaa inuu dalku burbur oo lacagta qiima beeshay, dalka dhan micishada cirka gashay, nolol meesha oolin, kala dambeyn iyo system dowladad oolin. Marka lacagta Etoobiya waa qiimayn maxaa marka lacagta booskii kusoo celi, markaasaa lacag lagu siin karaa deyn, bangiyada lacag lagu soo shubi karaa. Marka dadka Itoobiyaanka waxay lacagta oola baxayaan hadday lacagtaas kugu qiimo jabto, lacagtaada waa ka kac.
Waa sax.
Marka maadaama lacag aad u tiro badan oo lacag Etoobiyaan meesha kugu jirto, markaad dhiganaysana boqolkii doolar 11,700 aad ka bixisay, berri haddaad boqolkii doolar aad ku qaado 11,700 ku taalay, haddii berri lagula ka waran $100 baa lacagtaadi ahayd maalinkaad dhigaysay 11,000 maray, laakiin maanta 4,000 baa lagusan ka waran.
Hadda si haddii qofka matalan dollar ay u taala dhib u qabo mogiye, qofkii kaash u taala isagaa faa'iido qabo.
Maya, asaga lacag doolar u taala hadhow waxaad dhihi $100 baan la bixi rabaa, boqolkiiba 4,000 baa lagusan, maalinkiina boqolka doolar 11,000 baad yaad meesha ku shubtay.
dollar, Hadda marka inuu la soo baxo sarifto go-aan ku gaaro.
Ha, oo ruuxu lacagtiisa Etoobiyaankeeda uu haysto, hadhow lacagta Itoobiyaanka doolar badan bay kuu goyn. Marka dowladdu way ogolaatay, waxay tii lacagta waa soo jebinayna, laakiin waqtigay jebinaysa mayna sheegin. Laakiin ayartu way ka aqbashay inay lacag dayna siinayso hadday lacagtooda booska hore kusoo celiyaan oo lacagtan xadka goosatay la soo celiyo.
Marka dadka labadaba way u kala ordayaan. Kuwa waa kuwa dhaqaalahoodii raba, lacagtoodii raba inaan qiimuhu ku dhicin. Kuwana waa kuwa ka baqaya in magaalada lagu dagaalamo, lagu kala yaaco, qolada Ormadan ay magaalada difaacdo, Axmaarahii soo duusho, dalka la kala xadaysto oo qolo walba xaafadeeda xidhato ayay ka baqayaan. Marka xaaladaasoo isbiirsatay iyo colaada iyo dhaqaala-aanta ayuu dadka Itoobiyaanku kala shikiyeen. Qolo walbana bangiyadeedii bay aaday. Dadka waxaa leeyahay gaadhiyaha weyn bay ku wada qaxayaan, qolo walba gobolkeeda aadaysaa. Marka xaaladdu aad baa ra'iisul wasaaruhuna ciidamo aad u tira badan oo kuwa commandoska ayaa lagu soo daadiyey magaalada oo dhammaan jidadka taagan oo gaadiidkii baadhaya, dadka rayidkaa baadhaya, dhammaantood qoryaha saa oola yurursan ood muddo xaaladooda qudhooda inay heegan ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda Addis Ababa aad bay u cakiran tahay, Gooniow.
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa haddii Faano ay ka dhex dagaalanto magaalada Addis Ababa. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegaya isbuucyadii ugu dambeeyey. Waxaan u gudbaynaa Faano waxay sheegaysaa ama gobolka Amxaarada waxaa laga sheegaya in Tigray ay soo weerareen. Tigray xaggee ka soo galeen?
Tigray horta waayadii ugu dambeysay weerar bay wadeen, oo Tigraygu dee waa kuwii dowladda Etoobiya la heshiiyey, dowladda Abiy ayagu dowladda Abiy ay fasaxday intii dhulka in laga haystay Axmaarada qabsada. Laakiin waxaa hadlay warbaahinta la hadlay madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kebede. Faaniya Arega Kebede dagaal baa ka dhexeeyey, oo Faaniya deegaanka Axmaarada oo dee maamulka deegaanka Axmaarada ee dowladda ka tirsanaa waa kay Faanada la dagaalamayeen. Faanadii Tigray dagaal bay kula jirtaa, ciidankii dowladda deegaanka Axmaaradana ayagana Faanada Tigray dagaal bay kula jiraan. Marka Tigray waxay la dagaalamayaan Faano iyo maamulka Axmaarada labadaba. Marka qoladii baa hadlaysa, madaxweyne Arega Kebede ayaa hadlay, warbaahinta deegaanka Axmaarada waraysiiyey. Wuxuu sheegay inay dadka Axmaarada loo baahan yar iyo waayin dagaal ay qoriga qaadaan. Yay la dagaalayaan? Tigray baa la dagaalayaan. Hadda waxaan ognahay Axmaaradu inay dagaal kula jirto dowladda Etoobiya. Wuxuu leeyahay asagu dagaalka intaad naga daysaan dowladda aan u jihaysana Tigray. Tigray baana soo weeraray, dhulkanaga o dhan bay qabsadeen, duulaan bay nagu yihiin. Tigray uma socdaan buu leeyahay deegaanadii lagu muransanaaye, way kasoo leexiyeen ciidankoodana, waxay usoo jahaysteen dhulkii Axmaarada ee rasmiga ee la yaqaana. Yo Arega Kebede leh meesha Tigraygu ay leeyihiin annagu waxaan u soconnaa dhulna laga qabsaday waagii duulaankana lagu ahaa, oo laakiin dadka Axmaarada ay haybaa dadka degan qowmiyadda Axmaarada kasoo jeedaan, laakiin waagii hore Tigray bay hoos tegi jireen, maamulka Tigray ayay ka tirsanaayeen oo waxaan shacab deeganka Tigrayga raacsan, laakiin Axmaaraba ha ahaadaan. Laakiin markii Tigrayga duulaanka lagu qaaday yay Axmaaradii iyo dowladda Etoobiya waxay dhaheen meel kasta oo qof Axmaara uu joogo dhulkaas dhulka Axmaari ku tirsan yahay. Marka dhibka taasaa keentay.
Taasaa marka dhib keentay.
Marka Tigraygu waagii dhulkooda ay xoraysteen, ciidanka militariga soo saaray meel dhulka Axmaarada soo aaday ciidanka Axmaarada. Marka hadda ayay dhaheen dhulka naga baan rabnaa, xuduudka anagu meesha waagaan xilka haynay aan Etoobiya ka talinaynay, meesha xuduudka deegaanka Tigray uu ahaa yaan rabnaa.
Ee ku ekeed.
Marka Axmaarada way diiday. Marka Axmaarada waxay dhaheen anagu meesha waan u halgannay, dhiig badan baa naga daatay, kumanaan dagaalyahano oo ciidanka nagaa ku dhintay, kama baxayno. Marka Tigrayga maanta dhulkii kusoo duuleen. Marka dowladda Itoobiyana farays kaga qaaday, dee dowladda iyadaaba Addis Ababa iyo xaaladeeda adag tahay, iyada dhib ku jirta.
Ayadaa dhib ku jirta.
Marka qolyihii baa qayliya Axmaaradii, waxay leeyihin laba dagaala nagu furan, Etoobiya nala dagaalamaysa, Tigray baa nala dagaalamaya. Marka madaxweynihii deeganka Axmaaradana wuxuu leeyahay war Tigray ha la iska celiyoy yuu leeyahay, hala dagaalamo. Faanadina waxay leedahay war Abiy ha la iska celiyo. Marka ha Etoobiya ama gudaheeda wax is aaminaada kama jiro.
Marka qolo is aamin ma jiro Ethiopia gudaheeda.
Qowmiyadda Axmaarada waxaad moodaa inuu nafsi ku dhacay. Maalinkii Tigray la weeraray dowladda ayaa yar iyo la safteen, xataa haweenkooda waagii markii magaalada caasimadda Tigray la qabsaday Maqala intay galeen bay birta canjeero soo urursadeen iyo qaadooyinkii, intay askarta raaceen iyo birta canjeero soo urursadeen, nacayb ay Tigray u qabaan.
Marka Tigray maanta, marka Tigray iyo dowladda isla socdaan waa
Marka Tigray iyo dowladda maantaas ayaga lagu soo duulay. Marka Etoobiya nimba galabley bay iska noqotayoo qoloba maalin ayaa duulimaad lagu yahay.
isbedel.
Marka maanta Axmaaraa duulimaad lagu yahay, madaxweynahooda uu qaylaya, wuxuu leeyahay ciidanka naga way dhamaadeen, Tigray baa baabiyey.
Aad iyo aad.
Faanadii waxay leeyahay wiilashan militariga Etoobiya ayaa kaaraha marinaya. Marka qoladii Axmaaradahayd qolaba maalin baa yaa maaragtay lagu ilaalaasaya. Marka maanta Axmaarada lagu durbaantumanaya, shalayna Tigray bay ahayd, berrina Oromay noqon doontaa. Addis Ababa waxaad arki doontaa intii la qabsaday la leeyahay qof Oromaa ruux arka ama siyaasi Oromaa lacag baa la siinaya la raadinaya. Oromada Addis Ababa ka qaxay arki doontaa, Naasireed iyo meesha iyo Baali u qaxday ayaad arki doontaa.
Aad aad iyo aad umahadsan tahay.
Marka meesha Etoobiya ba waxay iska noqotay nimbe galabley bay iska noqotay.
Aad iyo aad Shidow, waxaan gelaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaaladii Canfarta iyo Soomaalida udhexeeyay, xaggee wax marayaan?
Dagaalka horta weli waa uu socdaa oo xaaladdu aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad.
Galbeedka City weli waxaa laga maqlayaa hubka culus ay is adeegsanayaan Soomaalida iyo Canfartu ay is adeegsanayaan. Canfartu hadda intuu dagaalku bilowday wareegii hore waa kay ku jabtay. Kadib waxay sameeyeen inay waxay ciidan lahayn kayd ah inay soo ururiyaan oo caasimadoodii iyo meel kasta laga soo gobolladooda oo dhan laga soo daabulo oo galbeedka sida laisku keeno oo la dhaho dagaal baa nagu socda, sida iyagoo laba dowladood dee meesha waa laba dowladood un dee qolo walba. Soomaalidana waan arkayna iyagoo ayaguna ciidamo badan, basas waaweyn, basaskii caadi dadka shacabka ay raaci jireen Liubos lagu daabulay. Xalay muuqaaladooda waa lasoo geliyay warbaahinta oo galbeedka sida usii qulqulayo iyagoo Liubos lagu daabulayo. Marka Canfartii duulaan kale soo qaaday rogaal celisa, way ku damcday inay dhulka mar kale dib u qabsato, laakiin de jilibkaa loo dhigay, haddana wareegii labaad ku jabtay.
Marka hadda weli Soomaalida ayaa dagaalka hogaaminaysa. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa deegaanka xuduudki. Weli dhulka Cafarta waa laskala tegay, gudihii waa laskala baxay.
Garbaciisa iyo
Ha, Garbaciisa waxaa lasla tegay dhulkii ugu dambeeyey xuduudka Cafarta iyo Soomaalida meeshoodii xadkii baa lagu dagaalamaya.
Canfarta.
Laakiin qolyaha Cafarta way diidan yihiin. Saacad kasta weerarkooda ayaga hadda weerar wadaba.
Waa soo
Soomaalida hadda xuduudkii joogaan, dhulkii Cafarta laga saaray joogaan, laakiin yaa weerara? Cafarta hadda weerara.
Waxay rabaan dhulkii laga soo saaray in dib u qabsadaan.
Dib inay qabsadaan bay rabaan oo wax dib u xasuuqaan, laakiin tabartooda ayaa la tusay oo aad bay u jabeen. Khasaare badan baa gaadhay maamulka Cafarta. Welina colaada furogada way taagan tahay, qayla dhaanta iyo hub urursiga iyo dhaawaca iyo barakaca caadu ka noqday. Deegaanka Soomaaliduna hadda yay daabulayaan ciidamadii Cafartiina sidoo kaleete. Marka labada qolo hawshoodu aad bay u adag tahay, qayla dhaan badan baana kasoo baxay. Dowladda Itoobiyana waa hore ay soo kala dhexgeli lahayde, ayaday bay teeda ku cakiran tahay. Marka waxay leedahay lasoo kala adkaado.
Shidow, aada waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay kasoo kordha dagaal aad u culus ka socdo. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaaladana way socdeen. Soomaalida iyo Canfartana gacmaha iyo lugaha ayay isula tageen oo wax la isku reebto ma lahan. Dhanka iyo Tigraaga weli dagaalaha ka socdo oo waxay la dagaalamayaan nimanka la yihahdo Amxaaro. Qolada kale ee dowladda ayaguna waxay is hayaan weli wixii mucaarada ay gooni isu hayaan oo la howsheeda gooni ka wadataa. Marka gudaha dalka Etoobiya xaalad lama filaan ayaa kasoo kordhaysa. Shidow, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waatay casuumtay maamul goboleedyada. Maamulka Puntland ayaa soo jawaab, waxay sheegeen inaysan ka qayb galeen shir ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso. Maxay kula tahay marka in Puntland horeba ay kasoo diiday? Wasiirka warfaafinta ayaa soo hadlay.
Goonio, waa la filaya horta Puntland inay arrintan ay kasoo horjeesan doonto oyna diidi doonto. Puntlandna waayadii ugu dambeysay dibad joog bay ahayd. Intuu Xasan yimidna mucaaradnimo aan la garanayn meel ay ka socoto iyo meel ay kala dagaalamayaan dowladnimada Soomaaliya iyo meel ay ka arkeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay iskala taagnaayeen, oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna ay la yaabanaayeen. Sababtoo tahay dowladnimadu sida waa isku samir, waa in la isku samro. Dowladdu nin walba ma deeqdo, nin walbana booska kama soo dhex muuqdo, ummadan dhanna dee nin walba xilma heli karo, intuu Ilaahay u calfan baa xilka helaysa. Marka Puntland meel ciday durbaanka tumayaan, meel ciday wax ku diidan yihiin in maaragtay dhismihii dalka laga qayb qaato, waxaan wada ogolka la isku wado, maaragtay markasta nabadda iyo wadajirka laga shaqeeyo waa arrin muhiim ah. Laakiin anu Puntland waxaan u arkaa diidmadooda inay tahay mucaaradnimo qayaxan oon meel ay sal ku leedahay aan jirin inay tahay aan u arkaa. Marka Deni waxaan leeyahay, waxaan arkayay kii wasiirkii warfaafinta oo qayli oo dhahaya Sheekh Umar baa yaana yiri hala soo qabta Deni. Sheekh Umar horta sheekha ninkaas been buu ka sheegay. Sheekhu wuxuu yidhi wadanku wuxuu yidhi waa dowlad, dowladda dhaxana wadanka mas-uulka ah oo xuduudihiisa iyo lacagihiisa iyo sharci dejintiisa dowladda mas-uulka ah buu yidhi.
Taas qalad maaha. Aad iyo aad.
Wuxuu tusaale soo qaatay sheekhu dalka Kenya iyo Etoobiya soo qaatay. Wuxuu yidhi governaga hadda jooga buu yidhi Northeastern, sida kuwa Soomaalida ama governaada dalka Kenya oo dhan amar diida ma samayn karo. Dowladdu sharciyada iyo baarlamaanada ay mariso wuu ku samcan wadaacan waayo, wuu ku qasban yahay. Sababtoo tahay dalka dowladdan iyo madaxweynahaasa u dhaartay, asagu qayb buu ka yahay dadka wax loo ansixinayo ee sharciyada loo sameynayo kamid yahay. Marka wuxuu yidhi inay Soomaaliya uu nin governor ama maamul goboleed uu diido oo dhow dowladda xidhiidhka u jaray, wuxuu yidhi sharciga inagana loo sameeyey ka dowladuhu ku dhaqmaan maha miyaa? Sharcigan xaggeena looga keenay? Sheekh wuxuu ku hadlayay sharcigan dhibaatada inagu hay, kala geynta iyo kala qaybinta inagu hadlayay ayuu ka hadlayay. Sidoo kale Etoobiya tusaale soo qaatay. Wuxuu yidhi Etoobiya oobay iyadana adeerteen, iyadana federalism oo xataa Kenyaba xagga dee dowladnimadeeda iyo maarata ciidan ay kaga awood badan tahay laga yaabo, wade qolo walba adeertay. Hadda waa kuwa isleynaya, labada dowladood isu leynaya, waa laba dowladood isu leynaya. Qolada arka waxay tababaratay 500,000 oo askar bay tababaratay Kenya, laakiin noocaasi maaha. Itoobiyada noocaa artay federalism ee qolo walba awooddaa leedahay, haddana dowladda federaalka awoodeeda ayaa shaqeysa oo sharciyo wax isku xisla iskama weydiiyo. Xuduudi iyo dhul in lagu dagaalamo waa laga yaaba, laakiin sharci dejin maamul goboleed kama hadli karaan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi Soomaaliya sharcigan lasku haysto federaalka naqaana miya ma aha miya? Kay dowladaha dariska ku dhaqmaan maaha miya? Maxaa inaga keenu uu u noqday tuka cambaarna oo ayna sii kala geyna maalin maalin ka dambaysa? Marka wuxuu yidhi waa inay dowladdu ay sharciyada dhaqan geliso, nimanka maamul goboleedyada waa inay sharciga ku dhaqmaan. Laakiin muna sheekhu muna dhihin Deni intii la weeraro Deni hala soo qabto, dowladda ha duusho muna dhihin. Ayaga laakiin reer Puntland waxay leeyihin Sheekh Umar baa la soo weeraro, yidhi waa in lasoo qabto Deni yani yiri leen.
Aad iyo aad.
Marka Deni waa niska gooni goosadka meel cudur durbaankiisa ka tumanaya. Waxaan rajeynaya Soomaaliya inay ka bixi doonto, taariikhna ay noqon doonto waa waxaa jiri jiray maamul goboleedka gafuurka taagi jireen. Soomaaliya way soconaysa, Deni looma istaagayo.
Aad iyo aad, Shida, waa mahadsan tahay. Saciid Cabdullaahi Deni waxa ka duwan maamul goboleedyada kale waxaa waaye madax ayaa lagu yeeray, madaxweyneyaal, taas ayaa dhibka ah. Laakiin governance hadii lagu yeeri lahaa, sida Sheekh Umar lagu sheegaba, waxay noqon lahayd in dowladda hoose ama dowladda federaalka loos tago. Laakiin hadda madaxweyneyaal ayay isku arkaan oo markaas amarkooda shaqeynayo ama baarlamaanada kasoo gelaya ayaa dhibka keenaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray wariye markaasi kasoo hadli jiray baraha bulshada oo caan ahaa. Ninkaasi waxaa xiray hay-adda NISA.
Waxaana leeyahay wuxuu eedsaday in godkii Ikraan Tahliil iyo la sheegay in lagu dilay Abuukar Kaawax ayuu tegey. Sidaas daraadeedna wuxuu yihi godkan waa laga shakisan in dadku duugan yihiin. Taas ayaa markaasi shaki keentay. Ugu dambeyntiina werigii waa la xiray. Maxay kula tahay Sanbaloolshe tallaabada ugu horreysay inuu weriyaas ku xiray?
Horta Sanbaloolshe tallaabo waaweyn buu qaaday oo xataa sidii la filaya aan ahayn. Horta weriyahaas waxaan leeyahay in cadaalad helo. Warbaahintu sideedaba ee dadka wax u ifisaa, dadka maarata ay ka qarsoon tahay dhaqaaqyada dowladda iyo khaladaadka ay samaynayso ayay warbaahintu saxdaan. Warbaahintu waa mucaarad dadban waay.
Haddii warbaahin hadda jir leen waxma saxmi
Ha, waxba ma saxmayo. Marka weriyahaasi ana hadda wax weyn lagu xidhan ma garanayo. Werigu god buu soo duubay. Godkan warbaahinta Soomaalida dhan ba qaada dhigaysa waayadii ugu dambeysay. Raggii lasoo xidhiidhay tiimka ee dilaaga ahaa ee maxkamadda joogay ayaana godkaasi sheegay. Dowladda godkaasi haddii uu gaar yahay oo waxay dadka ku cinqaabsan tahay, iyada la rabay intay xiriir ciidan intay ka dhigto inayna xataa kuwan ka hadliyey ee godkaasi sheegay in arrintaasi ay ahaatay arrin oo dembi la ayaga lagula xisaabtamo oo dadkan looga digo, la dhaho godkaas god la booqan kara maaha, waa xero ciidan.
Aad iyo aad.
Cinqaabta hay-adaha dowladda ayaa wax ku cinqaaba, laakiin god markii la booqanayo shacabku ay tegayeen aan laga hadlaynin in maanta maxaa usoo duubta loo xidho, taasi waa cadaaladda. Dowladdaa baylaysa godka. Hadda iyadoo interest gaar ay ku qabtay, iyada rabay ammaankiisa godka inay sugto.
Waa sax. Waxaa la rabay dadkan ay soo duubeysay ka hadlaya ceelka inaysan soo daynin oo kilibka ay ka jiraan. Arrinta saasaa la rabay oo godkan waxaa lama ogaalayn. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Marka taa dowladda ayaa xaggeeda ka maaragtay ay kasoo baxday mas'uuliyad darrada inay haddana dadka ay ku eedeyso, dadkii warbaahinta ay xiriirto. Arrintaas waa khalad baan leeyahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Shidow. Waxaa wararkeena dambe insha Allah kusoo qaadan doona dhaqaaqyo ciidan oo aada uga jiro dhulka iyo meesha isku hor fadhiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaana la sheegaya deegaanka Boqordarkeyn in ciidamada ugu faraha badnaa Somaliland ay geysay iyo deegaanka Oog. Dagaalo ayaa laga cabsi qaban halkaas ay ka dhacaan. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamada ugu faraha badnaa ee geejidaha hore dagaalka ayadan halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray Meel Fogaarsiya. Tani kulteen dambe xiise leh, fi amaanillah.